Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal soo noqnoqota oo inta badanna sababta keenta ay tahay madaahibta iskhilaafsan. Wuxuu leeyay saa'ilkani: hilibka geela weysada ma jabiya? Haddaan kooba jawaabteeda oo kooban, nacam, haa, wuu jabiyaa. Maxaa u daliila? Laba xadiid oo nabiga sal slam ka sugan, xadiidu Albaraa ibni Caazib iyo xadiidu Jaabir ibni Samura. Labadaba nabiga calayh isalaatu wasalaam la weydiiyey: hilibka geela ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi: haa, ka weysaysta hilibka geela. Waxaa li: hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Wuxuu yidhi: haddaad rabtaan. Halkaa wax ma kala qaadin hilibka geelu ma la kariyey mise lama karin, misagoo wasladii cadaa la cunay mise waa la shiiday, masuuga baastaa laga dhigtay dheh mise saambuus baa lagu dhex riday, isku mid waayo. Mar haddaad hilib geel cunto, tawada'uu min luxuumi alibil waayo, hilibka geela ka weysaysta. Su-aasha sababta soo celcelisana, iyadoo ay labada xadiid sugan yihiin, fuqahadeena shaaficiyada waxay qabaan inaan laga weysaysanaynin, waana qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici. Ama qowluhu alqadiim, siduu Bagawi fi Tahdiib ku sheegay, Ibn Alqaasna oo aimadii shaaficiyadana ka soo guuriyey, daliil ahaanna raajixa u ah ee u xoog badan, ikhtiyaarkana in badan ma badan oo fuqahadii shaaficiyada ah ayaa iska leh, sida imaam alaima Ibn Maxamed ibn Isxaaq ibni Khuzeyma. Raggii kale mutaakhiriinta ee madhabka qaateen waxaa ka mid ah alimaam Nawawi fi sharxi Saxiixi Muslim iyo Sharxi Lmuhadab iyo sidoo kale Rawdaha. Intaba wuxuu ku sheegay daliil ahaan qowlka qadiimka ee hilibka geelu wuu jebinayaa inuu raajix yahay daliil ahaan. Raggii Nawawi ka dambeynaya, Siraajidiin Albulqiini fi Tadriib baa ka mid ahaa. Qowlkiisana Nawawi tarjiixiisana waa mashhuuro, dhammaan shuraaxdii dambe o dhan way soo guuriyaan. Aadna waxaa dadka u janjeera hadalkiisu ka muuqda kuma caddee waxaa ka mid Zakariya Alansaari fi Asna Almataalib iyo kuwa lamidka ah. Marka daliil ahaan waxaa xoog badan mar hadday nabiga ka sugan tahayna sal ly salam, cid kale hadal badan uguma fura. Aimada aada hadalkaa ugu dooday shaaficiyada ka mid ah waxaa ka mid ah Abubakr Albayhaqi fii sunanihi raximah allahu tacaala. Saa darteed hilibka geelu weysada waa jebinaya, haddii lafta laga goostiyo, haddii suqaar laga dhigiyo, haddii suugo laga dhigo iyo haddii saambuus lagu rido. Waxaa ragga ka yele: aniga hilib geel ma cunay, saambuus baan cunay. Magaca la bedelaayey axkaamta sharcigu islama bedesho. Haddaad warqadan aad u bixiso maro, warqadun bay ahaan xukunkeedu. Hilibkii geela saambuuska burkan yaree saddex geeska laga dhigay ee ku dadan weeye, waxaa calooshan ku jiray hilibgeel weeye. Hilibgeel ma cuntay mise maadan cunin? Waad cuntay. Adama saambuus u bixi ama suugo baasta u bixi ama magac kale u bixi ama sausage u bixi. Hadda waxaa laga sameeyaa sausage baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa waxyaabahan burgerka yidhaahdaan baa laga sameeyaa hilibka geela. Haddana waxaad tidhaahdaa: aniga sausage baan cunay iyo burger baan cunay iyo ani hilib ma cunin, oodkac baan cunay iyo dheh. Waxaan waa un hilibkii, haddaynan maada ahaan intay chemical martay aynan maada ahaan isbedelinoo wax kala noqonin. Walidaalika qofka hilibka saambuuska ku cunayahay wuxuu rabaa hilibkaasuu rabaaye, hilib ma ahe waa khudaar haddii la yidhahdo cuni maayo. Saa darteed hadda waxaad markaad weydiinaysa hilibka saambuuska, waxaad dhihi, waa lagu dhihi waa geel, waa digaag, waa kalluun, waa khudaar. Waxaa gudaha ku jiraa lagu kala sheegay. Wabillahi towfiiq.